Waa salaamayaa oo waxaan soo dhowaynayaa wafdiga sharafta leh oo nooga yimi baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, si gaara wafdigoo ahaa gabdho ama haween. Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay. Waa idiin diiwaan gelinaynaa booqashadiinna iyo waxaad nagu biiriseen aqoon iyo taageero iyo isgarabtaag. Imaatinkiinna keliya wax weyn noo ah. Arrintaas iyadaa sidaan ugu faraxsannahay baan idin dareensiinayaa. Waxaan rabaa inaan aad u bogaadiyo in laga hadlo oo la taageero dowrka ay ku leeyihiin dumarku ama haweenku dhismaha bulshada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Dumarku wax weyn bay ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed meelaha go'aanka lagu gaarayo oo baarlamaanada iyo xukuumadahaba waa inay ka muuqdaan oo ay qaybtooda ku yeeshaan, maadaama ay yihiin calaamadda nabadda iyo calaamadda horumarka iyo uturidda dhabta ah, iyo sidoo kale victimka, qofka dadka dagaalada iyo dowladunku uu aad u saameeyey ay yihiin, waa inay qaybtooda ku yeeshaan. Waa taageersannahay, laakiin sida la sheegay xilligaanu dhisaynay maamulka duruuftaasaa jirtay. Meelahaanu dowladnimadu ka dhismaysay oo dee Soomaalida caadigaa ka qayb gelaysay waa annagaa Sahro Bundubte iyo Farxiyo iyo Samiiro iyo waa annagaa idinku keennay xaaladaha caadiga ah. Saasaanaan uga soo hadda saddex gabdhood oo reer SSC ah baa fadhiyo oo dee xildhibaanaa. Marka saasaanaan Soomaalida inaanu ka horrayno mooye, weliba gabdhaha iyagu waxay noo qabteen wax aan gabdhaha Soomaaliyeed u qaban deegaanadooda. Annagu maadaama aanu nahay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira, waxaa aad noogu weyn oo macno gaara nala leh dhismaha iyo xoojinta iyo sii dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya. Dadkanna dhibaato badan baa u gaadhay arrintaa tii dagaalka. Dagaalku weliba kii dhoweyd keliya ma ahayne, 15 sanana hadda dagaal ku jirnay. Dagaalkaa dheer oo soo socday wuxuu ahaa annagu ma ogolin goonigoosad, sidoo kale ma ogolin reer mashruuc tuurta ku wato na yidhaahda annagaa saas wax u doonaynaa. Annagu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, jamhuuriyaddii 60kii la dhisay ee Soomaalidu isugu tagtay, sideedii baanu ku ognahay annagu.